Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u sakhiro dadkii iyo ehladii uu ka geeriyooday Ibraahim Salaad. Waxaan idinku bishaareynaya Ibraahim Salaad waa ehlu janno. Dulmi ayuu zuulinayay, midnimo ayuu calankaasi u taageeray, midnimo. Nin maanta ku baaqayo ku dhintay waa ehlu janno oo dhalinyaro ah. Waxaa cajiib ah, dhalinyarada waa usoo laaban doonaa. Naf heerkan dhalinyarada dulinimo heerkay ka gaareen Soomaaliyeed, naftoodii markay odayaashii xukumayey ee dalka rogay ee baabi'iyey dhiigoodii iyo dhacaankoodii ay mululuqsadeen, naftoodiibaa waxaa ka qiim baday calan, macnaha calal mara calal ah baa naftii dhalinyarada maanta loo goynaya. Waxaani goormaan ka hadlaya? 10 sanan dhalinyarada eer war wax qabsada. Kii nabadgelyada joogay ilaa meel nabada joog, ama Puntland joog ama Somaliland joog ama meesha rabto joog, sidaa silacaasa u dhimanaysaa, silaca sababtoo ah waxbaad qabsan kari weyday. Kuwii Muqdisho joogee dhimanaya aad ku faraxsan tahay ee dhalinyarada waxba qabsan lahaa, kan Muqdisho joogow, kan joogo maamulada kale oo adigana hadda fiiri, xitaa laandheerayaasha hadduu ka dhalan ragga sanka taagtay wax baan anagu xukunaa leh, haday uu ka dhalan lahaa xataa ujeedan ka wadaa maanta ninkii maxkamadda lasoo saari lahaa, xitaa mas-uul sheeganayo ninkaa askariga ninkaa dilay, ama kabtan ha noqdo ama ilaa madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ee ka hadlayo oo ka tacsiideynayo lama hayo xataa. Waxaan weydiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, halka ayaa isdhigay? Idinkaa isdhigay. War odaygayaashan waa tuugan ku dhahay, nin soo qabtay 30kii sano degmana Allah ka dhige, macala odayga adiga ku hortaagana qabiilka waa maalinkii lisdhaafin lahaa, aakharo loo diri lahaa. Waan idinla hadlay, si kastaan idinla hadlay, waa i diideen. Waxaa idhi kuwa nabadgelyada haysto si silac ma oo dhiman doontaan. Dulmiga marka aad fiirsato ood ka doorbido in aad iska noolaato oo maxaa iga galay aad dhahdo, silac lee ku dhimanaya. Maanta Ibraahim Salaad waddo fiican ayuu ku dhintay, ciddii dishayna aakhare waa lala sugayaa. Adduunka hadduu xataa ciqaabtiisa ku marin, haddii dowlad Soomaaliya ay ka dhalato wadani oo xalaal ahna, ciddaas ninkaas nin la deyn kara maaha. Haddii laakiin qabyaalada iyo quranka maamulada loo kala tuntay ee aada isku sheegaysa inaad ku tahay maamul, waxaan kuu sheegayaa heer nafta Ilaahay qof muslim in laga naxeeyo iska daayo. Qof muslim oo la dilo ayuu Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inuu adduunka rogo. Markaasaa adigana waxaad ku dishay calal, calal cunug yar oo dhalinyaro ah wax galabsan jira, calal musaa iska bebiyey ayaad xabad ku dhufatay oo ninkii oo cid ka hadlaysa aan jirin. Dulmiga intaa leeg, amnigu Ilaahay idinka qaadi, dhexdiinu Ilaahay isku diri, wuu idin rogi. Ha dhiigga ninkaas haddaad u aamusteen, wallahi wuu idin rogi oo bilayo talla iska suga, mar dhowaan ku tusi doonaa. Ya inaad saad ku joogayso nabadgelyo ku haysan ha u malayn. Dhalinyarada usoo laabanaya, dhalinyaroy, aniga haddaan nila hadli jirayna waa nila hadlay, haddii nina dili jirayna madaxdiina idin dishay, odayaashaa idin dishay, haddiinana qaraaci jirayna anigu idinma qaraaci karo. Arwiilka Soomaaliya intaad soo saxiixdo Kacdoon TV meel aad joogtaba, waxaan hal maalin baan ku yaacayna oo iska cararayaan, hal maalin yaan ku yaacayna, adaa ka tira badan, wallahi bilahi tallahi. Kuwa dhalinyara la qarxini, dhalinyaraa ku dhimatay, askar baa la dili, dhalinyaro weeye, qof baa la dilay, oday baa la dilay, weli ma maqashin 30kii sano nin oday ah oo la dilay, ma maqashin. May tuugo, odaygii waa tuug khaa'ina, dal iyo dad gatay, mas-uul ku ah, adna waa daawanaysaa. Yaa kaa fujinaya marka? Ultim waxay noqonaya calal in lagugu dilo adoo calal iska qaatay. Yaa naftii Ilaahay xarimay ee sharafta iyo karaamadii bini'aadanka siiyey, yaa waxaa loo gooyey calal yaroo wiil babiyey. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Dulmigaasaana maanta ku daawanaysa adoo dhalinyaro ah, wiil yar oo yaayo laga kala tuuray, Allah u naxariisto, isgubay Oo Tunisia ahaa dalka o dhan isku bedelay. Maanta waxay ahayd inay dhalinyarada jaamacadaha oo dhan igu soo biiraan, meel ay joogaanba, oo wiilkaasi waa tegay, dhiiggiisi uu noqdo in lagu helo xornimo. Xornimo wiilkan u bidhaamiyey caalamka maanta lagu dilay, xornimo u bidhaamiyey, Soomaalinimo u bidhaamiyey. Wadadiisi ma raacaysana? Ma nagu soo biiraysaan? Kacdoon TV soo saxiixaysaan? Waa maya. Sidaa unbaa u silcaysaan maalin walbaba intaa soo istataagnaataan, inaa lillahi wa inaa raajicuun ku hayo. Idinka unbaa gurmaayo, idinka oday baa dhimanayo, wiilkiisiina kan ku dilaya maanta askariga kuu soo diray, wiilkiisii Tunisia iyo wuxuu jaamacada ka dhigtaa, muxuu Malaysia iyo jaamacada ka dhigtaa ama Yurub. Adigana saasuu kuu gelayaa, waana daawanaysaa. War dulmiga hala iska dulqaado, war ha loo istaaga Soomaaliya. Kacdoon TV, war wallaahi bilaahi tullaahi, maanta mas-uul jiro oo Soomaali ah oo dan Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inuusan jirin. Shanta Soomaaliyeedba nin walba dantiisu wataa, cadowga u shaqeynaya, cadowaana keensaday. Adiga marka shalay markaad dhilinaysa saasuu ahaa, 30 sano saanay ahaanayaan. Adiga markaad dhilinaysay dhalinyaro ahayd, xabad iyo dagaal iyo qaracan iyo rafaada kusoo iskuulaan, hadda iskuulaan dhiganay kulli kuwa jaamacada. Haddaa soo qalijibsana maxaad ka heli? Odaygaan meesha fadhiya ee kaa horeeyo adeerkiisu siinaya wiilkiisii iyo wiilku adeerku ahaa, goor xaggeed uga dhaafay? Marka maxaa baranaya? Ya cadaaladba ma haysid, maxaa wax ku baranaya? War dulmiga iska dulqaada. War waxan waa dulinimo ee dulmiga dhalinyaro iska dulqaada. War 30 sanaad ku gaadhisaa dulmi ugu dhex jirtay, 40 sano kale waa ku jir kartaa haddaad sii daawato. Cid kuu maqan ma lehe. Dalka u kac oo kusoo biir Kacdoon TV oo YouTube Kacdoon TV soo saxiix. Waa hal maalin waxaan aan ku didno iska raacdayne, ma garatay? Si silcaad u dhimanaysaan, u baaba'aysaan, 100 wiil oo idinka dhimato ama laba 50 wiil oo ku dhimataad xukunkana ku helaysaan, dulmigana iskaga dulqaadaysaan, dalkiina aad ku hananaysaan. Intaasaad karlaad inta aad fadhido, inta aad joogtay, inta kaa dhimatayna ma dhanna. War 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 war, maanta calalaa lagu dilayaa, codku waxaan tacsiyeyna ma jirto. Dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ay dhintay xataa way ka xun yihiin, ay dhintay maanta way ka dulisan yihiin. Marka Ilaahay ha idin soo hanuuniye, wax kale idinma dhihi karo. Cabsida Ilaahay ha idinka saaro, inaad dalkiina hanataan Allaha idinso, odayaashana aad ka aargoosataan ood iska erisaan. Wiilka Muqdisho joogo, kan Waqooyi joogo, kan Jigjiga joogo, kan Gaarso joogo, waa walaalo, waa hal far. Soomaali baa tahay, Soomaali intaasaa kugu filan, ceelkaasaad ka dherkii shidaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.